Madaxweynaha dalkan Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo oo ay weheliyaan xubno ka tirsan golihiisa wasiirada ayaa safar maalmo badan oo xidhiidh ah qaatay ku marayay gobolada iyo degmooyinka dalka qaar ka mida. Socdaalka madaxweynaha ayaa ah mid isugu jira guure iyo galab carrow, ay ujeedadiisuna tahay in madaxweynuhu u kuurgalo xaaladda dadka iyo deegaanada dalka. Ayaa maanta waxa uu soo gaadhay degmada Oog ee gobolka Saraar, waxaana soo dhoweyn ballaadhan u sameeyey shacabka ku dhaqan degmada Oog, kuwaasoo madaxweynaha ku soo dhoweeyey halkudhigyo ay ku dhawaaqayeen. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo ayaa xadhigga ka jaray xarunta dowladda hoose ee degmada Oog. Sidoo kale waxa uu madaxweynuhu xadhigga ka jaray korontada casriga ah ee dabaysha laga dhalinayo oo ay hirgelisay shirkadda Beder, waana markii ugu horreysay laga isticmaalo geyiga Somaliland.
Halkan maanta waxaa inoogu yimi wafdi aada u ballaaran oo hogaaminaya madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo iyo golaha wasiirada oo gaaraya ilaa 11. Marka waxaa halkan ay noogu fureen gurigii dadweynaha oo uu xadhigga ka jaray, uu inoo furay, iyo shirkadda Beder oo iyaduna ahaa shirkaddii tamarta dhalinaysay ee laga isticmaalaya dabka oo 24 saacadooda. Waxa uu islamarkaana inoo dhagax dhigayaa oo inoo dhagax dhigay saldhiggii booliiska degmada Oog.
Madaxweynahan dhowraynaan dhaaya ku arkaa waa kaa dhulkii maaxaya aan bela ku dheehnayn. Laaskii intuu sii dhambalay oo dhamal u sii raacshay mulatari dhiroontiyo ka badan dhagaxa ciiddeenna dhexda suunku kala gooyey oo dhoombir kala haysta. Gambadhe intii uu dhex tegey oo dhamal u sii raacshay waa kaa dhulkii maaxayaan bela ku dheehnayne. Dhegay maqal dhulkou marag u noqo dhaadashaanahay, kursiguna ma dhaariyoobayo oo waa dhaxalan guurayn ee calan yahow walaal soo dhawow laygu kaadherariye.
Shirkadda Beder xarunteeda cusub ee ka furantay magaalada Oog iyo Caynaba, waana aad iyo aad ugu faraxsannahay inaad maanta xadhigga nooga jarto. Mudane madaxweyne, mashaariicdan waxaan uga jeednay in ay dhiirigeliso bulshada, dhiirigeliso ganacsatadu si ay ugu soo dhiiradaan degmooyinka soo koraya.
Waxaa loo guurayaa teknolojiyada cusub ee lagaga dhalinayo dabeerta Ilaahay, dabaysha aan markeeda doona Ilaahay na siiyey, cadcadiina way noo soo socotaa. Madaxweyne, ku soo dhawow.
Yaasiin Baaldahab, TV-ga caalamiga Universal TV, magaalada Oog.